Yahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha. Barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Waa tahay, mar kale galab wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan aan ku sugannahana waa garoonka Cabdulaahi Sheikh ee magaalada Boosaaso. Galabtana waxaa wada ciyaari doona kooxaha kale ah ee Kahbari iyo weliba kooxda SVL oo iyagu finaalka isugu yimid koobka Desert Summer Cup oo sanadkii ugu horreysay halkan lagu qabanayo. Labada kooxoodba waxay usoo gudbeen finaalka. Kooxda SYL ayaa shalay halkan waxa ay uga badisay kooxda Halgan ciyaar finaalkeeda intii ugu dambeysay kusoo dhammaatay 5-5, balse rikooryaashii 1-0 kaga badisay kooxda Halgan. Sidoo kaleeto kooxda SY kooxda Kahbari ayaa galab sii horreysay waxaa iyaduna halkan kaga badisay kooxda Suweyta ciyaar sidaasi la mid ah rikooryaal laysaga badiyey. Galabta koox kasti waxa ay isku dayeysaa inay iyadu koobka qaado, maadaama uu yahay Desert Summer Cup, labaduba ay mid kasta ay horey usoo badiyeen. Koobkan waxaa wada ciyaarayay afar kooxood oo kale ah kooxda Halgan, SYL, Suweyta iyo weliba kooxda Kahbari. Waana sanadkii ugu horreysay oo koobka la daafuray. Waxaa koobka maalgeliyey shirkadda Desert. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkadaha Rirsi iyo weliba Asal. Si toos waxaa nagala socotaan telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay pageka Facebooka. Waxaan rabaa qaar ka mid a kabtanada iyo weliba balaayariinta halkan ku sugan oo iyagu galabta isu diyaarinaya inay koobka hataan inaan qaar ka mid a fikradahooda weydiiyo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo kabtaniinta halkan ku sugan oo iyagu galabtay isu diyaarinaya inay koobkan ay ka qayb galaan. Waana galabtii ugu dambeysay. Koobka waxa uu ahaa knock out oo wax dhibca ah lama tirinayn, islamarkaana wax dhibca la xisaabinaya ma aysan jirin. Sidaas daraaddeed koox kastina waxay ku soo baxday hal kulan oo iyadu kooxda kale ay ka badisay. Hadda waa ku sugan yihiin halkan, waxay isu diyaarinayaan inay sawiradii ay galaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aragtidooda ku aadan bal koobka galabtay iyo siday u arkaan. Horey way usoo badiyeen kooxda Kahbari. Maxamed Ismaaciil waa kabtanka kooxda Kahbari. Waxa uu horey isula soo dheelan kooxda Suweyta ciyaar galabtii horeysa halkan ka dhacday. Galabtana waxay isu diyaarinayaan finaalka koobka, waxay la dheeli doonaan kooxda SYL oo iyadana shala soo badisay. Bal soo dhowo marka hore dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dhowahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Sahal Cable iyo Desert oo koobkan iska kaashanayay qabsoomidiisa. Galabtii horeto ciyaar baanu dheelay SYL, waxaanu la dheelay kooxda Suweyto. Runtii ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo aad u wanaagsan bay ahayd. Sida caadiga ahayd waxay ku dhamaatay rikoorayaal oo inaga guusha nagu raacday. Sidoo kaleeto kooxdan iyaduna ciyaar waqti dambeeto natiijadeeda la go'aamiyey waxay kusoo baxeen rikoorayaal. Galabta waa fiinaalkii. Kolley waa iska ciyaar saaxiibtinimo waaye, wax weyne ma jiraanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa midda ugu muhiimsan waa inay guul ku dhammaato oo waxa weeye si nabada noogu dhammaato, koobkuna si nabada kusoo gabagaboobo, qasdiga iyo ujeedka loo qabtay koobkuna uu noqdo wax hirgalay oo maaragtay lagu guuleystay. Natiijada iyadu ciyaartu saynu ognahay dee waa iska caddaan iyo madow. Midun baanu heli doonaa ama barbaraan geli doonaa, inkastoon galabta barbara jirin. Waxa waaye ama waa badin doonaa ama waa nalaka badin doonaa. Natiijadana waa aqbali doonaa insha Allah biidnillahi kariim, waana soo dhaweyn doonaa. Haddii nalaka badiyo waan u hambalyeyn doonaa saaxiibtayada. Sidoo kale haddaanu guuleysano insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo hambalyeyn doonaanin. Waa iska friendly match, waa fair play. Aad baan usoo dhaweynayaa kubad qurux badan insha Allah inaanu dheelo baana muhiim ah.
Diyaar garowna kooxda Kaahbari?
Walahi si fiican baan usoo diyaar garownay, ciyaartoyna waa kusoo kordhinay kooxda. Meel wanaagsan bay wax marayaaniin. Sidaa ujeeda, ciyaartoy waaweyn oo kale gobolka magac kule baa jooga, sida Harir Cas oo kaleeto. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan oo kale, Fuaad, ciyaartoy waaweyn baa jooga. Marka waxa weeye insha Allah waxaanu rajeynaynaa inay wax walbaba sida ugu wanaagsan ku dhamaadaaneen.
Waa tahay, aad baa umahadsan. Kaasina waxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cunaye, waa kabtanka kooxda Kaahbari oo iyadu galabta rabta inay koobka Desert Summer Cup ee halkan kala hoyato, maadaama horey usoo badisay. Gadaashan waxaa taagan oo iyagu diyaar garow ku jira, halkaasna tashkiiladda ku saxanaya kooxda SYL oo iyadu halkan shalay ku garaacday kooxda Halgan ee dhigeeda ah. Waxay isu diyaarinayaan inay koobka ka qayb galaan, islamarkaana ay diyaargarow xoogga ugu jiraan. Tashkiiladii ayay gada halkan oo aniga iga dambaysa ku saxanayaan. Waxaan rabaa inaan laftirkooda u tago oo bal dareenkooda iyo diyaargarowgooda aan weydiiyo. Sida aan horey idinku soo sheegay daawadayaalna, koobkan waxa uu ahaa Desert Summer Cup, waana sanadkii koowaad oo halkan lagu qabanayo, waxaana koobka maalgeliyey shirkadda Desert oo iyadu koobka dahfuraysay. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shirkadaha Rirsi iyo weliba Asaljet. Waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV, barta Facebooka. Sidoo kale waxaa naga daawanaysaan pageka Desert oo aad si toosa nogala socotaan. Waxaa sidoo kale naga daawanaysa rasiifarada shirkadda Desert ay ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Galabta halkan ayay natiijada ugu dambeysa kasoo bixi doontaa. Waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo Catoosh oo ah kabtanka kooxda SYL oo iyagu halkan shalay guul kala hoyday. Galabta mar kaleeto waxay isu diyaarinaya inay koobka ay hantaan. Soo dhawo, Catoosh.
Aad baan u dhawahay, aad baan umahadsan tahay. Insha Allah galabta waxaan rajeynaynaa inaanu guuleysano haddii Ilaa yidhaahdo. Ciyaar qurux badan oo sidii shalay oo kaleeta ah. Cidday guusha raacayso waxa wax qoran wey, laakiin nimankaa saaxiibadayna insha Allah kubad qurux badan oo shacabka iyo guddigaba qancisa insha Allah lasoo bandhigi doona insha Allah. Saasaan jeclahay haddii Ilaa yidhaahdo.
Kan aad baxdeen galabta mar kaleeto waxaa finaalka dhelaysaan, kooxda idinla dhelaysana nasniinay horey usoo qaadatay, waxaa laga yaabaa inay soo adkaysa. Bal taas caqabad ma idinku keenaysaa?
Runtii meesha waxa lagu galaya waa shan iyo boorte. Kolley waa cid kasta la yimaadaan wax weye badan soo kordhimaya insha Allah, laakiin annagu dadaalkayga unshi baa sii kordhinayna haddii Ilaah yiraahdo. Rag culus waa arkaayo wax weeye naga soo horjeeda, laakiin haddii Ilaah yiraahdo annagu dadaalkayga mar kasta meeshiisa buu joogaya insha Allah. Muhiimadda iyaduna waa koobka insha Allah inaan guul ka gaarno haddii Ilaah yiraahdo. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah.
Aad waad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Catoosh, kabtanka kooxda SYL, iyadoo halkan galabta isu diyaarinaysa inay hananto koobka Desert Summer Cup oo sanadkiisii ugu horreeyay halkan laga daahfurayo. Waxaa koobka hore uga qayb galaya, sidii aan hore idinku sheegay daawadayaal, kooxaha Halgan, SYL, Kahbari iyo weliba kooxda Suweyto, oo iyagu labada kooxood ee Halgan iyo Suweyto koobka hore uga haray. Galabta finaalkana waxaa isugu soo baxay kooxaha SYL, Kahbari oo halkan goordhow ciyaar halkan ay ka bilaabmi doonto, waxayna natiijadu kala caddaan doontaa cidda koob ku guuleysata daqiiqadaha ugu dambeeya ee markii ciyaartu soo dhammaato ayaa si toos loo ogaan doonaa cidda ku guuleysatay koobka. Labada kooxood mid kasti waxay diyaargarow ugu jirtaa inay iyadu hanato koobka Desert Summer Cup, waana sanadkii ugu horreeyey. Waxaa la qorsheynayaa in sanadada soo socda kooxaha intan ka badan ay iyagu koobka ka qaybgelayaan. Horey waxaa barnaamijka waxaa qabatay shirkadda Desert. Waxaa sidoo kale kala qayb galay shirkadaha Rirsi, Asaljet iyo weliba telefishinka Sahal Cable TV oo idiin fududeeyey daawashada. Waxaa halkan ciyaarta ciyaarihii horeeto live looga tabinayey, galabtana koobka oo finaalkii ah halkan ayaa si toosa looga tabinaya. Waxaa la rajeynaya inay kasoo qayb galaan qaar ka mid mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugan gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh, oo isagoo goobjoog ka ahaa tartanka intuu socday. Labada kooxood mid kastiba waxay diyaar ugu jirtaa in ay hanato iyadoo koobka, waxayna saxanayaan tashkiiladahooda halkan ay kusoo geli lahaayeen si ay iyagu koobka u hantaan. Lamana sii saadaalin karo cidda guusha hananaysa, maadaama ay yihiin laba kooxood aad u adag. Haddii aan ugu laabto balaayirinta qaarkood ee halkan ku sugan, waxaa ku jira balaayirin ka dheesha heerka koowaad. Kubaddii shalay halkan lagu dheelayay ee kooxda SYL iyo weliba kooxda Halgan, waxaa halkan shalay match of the matchka qaatay garoonkan laacibka loo yaqaano Cawaaliyar oo galabta garoonka ku sugan. Taageerayaal badan ayaa garoonka usoo daawasho tegay sida ay labada kooxood oo kala duwan oo aad taageero u badan ay garoonka soo buux dhaafiyeen.
Hadda ciyaarta ayaa toos u bilaabmaysa. Waxaan rabaa inaan toos idinku wareejiyo qaybta farsamada iyo weliba tacliiqinta kubadda oo iyadu mar dhow toos u bilaabmaysa. Albitaraha ayaa waxa uu siinayaa digniinaha iyo weliba xeerarka kala duwan ee koobkan uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan toos idinku wareejiyo qaybta farsamada iyo weliba tacliiqinta. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Xuseen Baros.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale ee kulankeeni ee xiisaha badnaa ayaa dib la iskugu soo noqday fiinalihiisii ee galabta. Galabta waxaa dib u wada ciyaari doona labada kooxood oo kale ah ee Kaax iyo kooxda SYL oo fiinalihii ay galabta ciyaari doonaan. Daawadayaal, sidaad ujeedaan, galabta waxaa dib la iskugu soo noqday kulamadii xiisaha badnaa oo galabta Fitness Center ee magaalada Boosaaso Stadium lagu ciyaari doono. Waxaan ujeednaa balaayariin fara badan sida Haracase, Fuaad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Maxamed Ismaaciil Cunaye, Badmaax iyo Jucuura Bortieri ayay kusoo bilaabeen. Sidoo kale xagga SYL waa kulankii shalay intii u ciyaareysay, waxaana ciyaaraya Fuaad Catoosh, waxaa kaloo ciyaaraya Cawaale, sidoo kale waxaa ciyaaraya Cabdiraxmaan Cali iyo Kun Saalax. Sidoo kale insha Allah galabta ciddii guulaysata waxay u ambabixi koobka ay qaadi doontaa samartimeka. Leenabka markaan idin sheegno ee kooxda ka Warsame, Cabdiqaadir, Mustafa Diini, Ibraahim Daaye iyo Cunaaye iyo Fuaad Cabdirashiid Dable. Kaaha Bari ayaa hore ku ciyaari doonta leenabkaas ee galabta. Ciyaartooduna waxay u eg tahay 2-2-1. Sidoo kale kooxda SYL waxaa ciyaari doona galabta daafaca Catoosh, Mire Dhegane, sidoo kale Cawaale. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaaraya galabta Cismaan Khaalid iyo Cabdiraxmaan Cali. Waxay ahaataba iyagana waxay kusoo galeen 2-2-1 iyo Borteria. Insha Allah waxay ahaataba daawadayaal, galabta ee dib ayaa la iskugu soo noqday. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen ciyaaraha inta ay socotay kubado aada u qurux badan. Magaalada aad ka daawanaysaan waa Boosaaso. Sidoo kale waxaa noo hirgeliyey mar walba ee galab walban halkan aad ka daawataan dadka ee guryahoodii iyo TV-ga aad ka daawataan waa DSET Cable TV, iyo waxaa maalgeliyey shirkadaha kala duwan ee Xalwo Kismaayo, Asal Jet, DSET iyo Redsia internetka fiber opticalka. Aad ayaad u mahadsantiin daawadiya. Wax yar kadib waxaan dib u bilaabi doonaa tabinteeni tooska ah anigoo ah Baros. Kaamirooyinkan waxaa kale ah saaxiibkayga Jaabir, kaamirada labaadna waa hadda ayay dib inoogu bilaaban doonaa insha Allah. Waa ay bilaabanaysaa ciyaartii. Albitra waxaa u yeeraya labada kooxood si ay labada naadiba ay uga qayb qaataan. Labada naadiba waxay bilaabayaan inay midba midka kale tashkiiladda si fiican u adkayo inay galabta halkaasi koobka ka qaadaan, wayna mahadsan yihiin. Sidoo kale saaxiibyaal, galabta maxaa leedahay maadaama ay Cabdullaahi Sheekh ayaa
Maduyay noqon barkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barkumataan buqiyo xanaaq.
Daawadayaal, gordhow ayay inoo bilaabanaysaa ciyaarta. Sidoo kale waxaan dadka ee daafaha dunida ay ka daawanayaan waxaan ogeysiinaynaa koobkan markii uu dhammaado in ganacsada Cabdulaahi Sheikh ee Xalo Kismaayo ay bilaabi doonto koob heer caalami ah ilaa iyo dhowr naadi ah oo loo tartami doono weliba TV-yada kala duwan sida SBC, Puntland TV, Sahal Cable, DZ, Ilays iyo TV fara badan loo dhigi doono insha Allah. Halkaasna uu ka bilaaban doono kubad aad u qiimo badan. Maalgelintana waxaa iska leh ee Cabdulaahi Sheikh oo Xalo Kismaayo shirkadda ah. Siday ahaataba 15 beri markii bacdulciid insha Allah waxaa dib noogu bilaaban doonaa koobkaas. Isla socod wanaagsan ayaan leenahay. Garoonkana waa gegada Fitness Center ee magaalada Boosaaso aan hadda aan ku sugannahay.
Ugu dambeyntii diyaar ciyaarta hadday bilaaban doontaa. Cawil baa ila jooga, wariye Cawil. Cawil, maxaad leedahay galabta maadaama ay labada kooxood baad aragtay ay kusoo gudbeen, naadiga SYL na shalay uu rigorooyin uu kusoo baxay, naadiga kalena uu sameeyey sidoo kale rigorooyin ay kasoo baxeen, galabtan ay la soo shirtageen, inkastoo naadiyadu ay aad u adag yihiin, gamekuna adag yahay, semifinal finaalna uu yahay, maxaad leedahay tii?
Aad baa u mahadsan tahay Baros. Kulankii labada naadi ay kusoo wada baxeen, labadan kooxood ay finalka ugu soo baxeen, waa kulamo goolkulaadyo ah. Taasina labadan kooxood waxay ahaayeen laba kooxood oo ayagu goolasha ka dabataga ah sameeyey, ayagoo goolal badan lagala hormaray, kadibna gadaal ka keenay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta labaduba ay finaal yihiin, Barasow. Waxaa aan indhaha la isaga tiri karin ciyaarta tan inay tahay ciyaar adag oo ay daafaha caalamka la isaga soo tegey. Garoonku maanta waa maalin yoomal jimcaha baa lagu jiraa, waa maalin fasaxa, shacabka oo dhan waa isugu yimaadeen. Labada kooxoodna waa laba kooxood oo ciyaar wanaag aada looga bartay. Labadan kooxood waxaa xusid mudan maanta inuu dhankan ka bari uu Harar Case dheeri ku yahay, oo halkaa uu Harar Case boos adag ka soo baxay. Waxaan sidoo kale aan shacabka la socodsiinaynaa haddii ifan ay baashaan rigoorayaal tagto, sidii caadadahayd inay rigoorayaal tegi doonto. Barasow, haddii aan dib adiga kuugu soo noqdo, maantay waxaa laga yaabaa ciyaartan inay noqoto ciyaartii labaad oo markaasi finaal ah, ayadoo maanta Muqdisho laga daawanayo ciyaarta Horseed oo haddeertan ayadoo socoto 0-0 ay marayso. Maxaa is dhihi kartaa labada ciyaarood ayagana yaa qaadi karaa is leedahay koobkaas?
Cawil, waa mahadsan tahay. Kolley ciyaartu 0-0 kuma dhammaan doonto, rigoorana ma tegi doontay la tahay. Waxay ahaataba ciyaarta inoo bilaabanaysaa, waxay isu natiijaha soo baxa waan wada socon doonaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, mar kale ayaa kubaddii dib layskugu soo noqday. Waa gegada Fitness Center ee magaalada Boosaaso. Ciyaartana waxa ay u dhexaysaa labada kooxood kale ah Bari, kooxda ka Bari iyo waxa u dhexaysa SYL. Galabta waxaa wada ciyaaraya Kaah Bari, waxaa u ciyaaraya daaficid Maxamed Ismaaciil Cunay oo lambarka afaraad u xiran, Cabdiraxmaan Maadi Ciise oo lambarka saddexaad. Sidoo kale Haracas ayaa ciyaaraya galabta, baallahana waxaa ciyaaraya Fuaad Cabdirashiid Dable. Ciyaartu ay bilaabatay. Dhanka kale SYL waxaa gadaal u ah Catoosh iyo waxaa taagan Kun Saalax. Sidoo kale waxaa dhexda u ciyaaraya Cabdiraxmaan Cali iyo lambarka toddobaad Fuaad. Kubada Lisamaya waa ay bilaabatay ciyaartu. Cabdiraxmaan Mahdi Ciise oo ka barya, Fuaad Cabdirashiid Dable, lambarka toddobaad FC, Maxamed Ismaaciil Cunaaye. Cunaaye waa ay bilaabatay. Mar kale Cawaale, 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 Fuaad maya, ma aysan noqon. Ciyaarta dardar ayay ku bilaabatay. Mar kale Cabdiraxmaan Mahdi Ciise, Araxas ayuu la ciyaaray Cabdiraxmaan Cali, gool maya, waa laga badbaadiyay Araxase. Lambarka shanaad oo cajiibka ah SYL ayaa mar kale dib u bilaabay ciyaartii. Waa ay baasanayaan Fuaad, Fuaad lambarka toddobaad waa ay baaseen. Catoosha daafac ayaa kubadda ku soo bilaabay, waa uu ku soo riday maya. Portieria ka baray galabta waxa uu fadhiya Jaxuur ayaa u ciyaaraya Maxamed Ismaaciil Cunaaye. Daafac dhinaca bidixna waa Badmaax, sidoo kale Cunaaye, Cabdiraxmaan, Fuaad, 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 gool maya, banaanka ayay u baxday. SYL ayaa dardar ciyaareed xagga weerarka bilaabatay. Mar kale Cawaale Cunaa iyo mar kale Badmaax, Fuaad Cabdirashiid Dable, Catoosh, Catoosh, lambar Cawaale maya, Badmaax ayaa taagan mar kale. Cawaale lambarka afaraad waa ninka saddexda gool u dhaliyay shalay naadigiisa, uuna u soo saaray inay fiinaale ay soo istaagaan, halka goolkii labaadna uu dhaliyay Catoosh iyo mid mar kale Saalax ku Saalax, la ku Saalax banaanka, maya, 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 maya. Fursad cajiib ayay sameeyeen, laakiin ma ka faa'iidaysan. Lambarka lixaad SYL ay ku dhaarato waa Kun Saalax. Mar kale kubadda Badmaax, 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 lambarka mar kale Cawaale, Cawaale, lambarka afaraad Cawaale, Cawaale, weli SYL ayaa weerara. Fuaad Cabdirashiid Dableeshood la Catoosha uu iska soo saaray. Mar kale Maxamed Ismaaciil Cunaaye, lambarka afaraad waa uu dhiibay Cabdiraxmaan Cawaale, la ma haysan noqon, ma haysan noqon, waa laga badbaadiyey mar kale. SYL ayaa mar kale dardar xooggan la soo gashay kalabta si ay kubadda ay koobka ay u hantaan. Cawaale oo weerara mar kale, maya, banaanka ayay u baxday. Ugu dambayntii waxaa baasanaya SYL ayaa kubadda laadanaysa markaan. Goosh ayay dhigteen.
Kun Saalax ayaa tuuranaya lambarka lixaad SYL. Cabdiraxmaan Cali waa uu laabay, kontarool Cabdiraxmaan Mahad Ciise, maya, Fuaad, Fuaad, Cawaale, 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 la mar kale maxaa Ismaaciil Cunaaye, Cunaaye, Jacuur waa uu iska saaray mar kale borteriya SYL. Mar kale lambarka afaraad iyo Badmax ayaa saaran Cawaale, inkastoo Badmax shaqo fara badan ay u taala galabta. Badmax, Fuaad, laa, banaanka. Fuaad Cabdirashiid Dable, lambarka toddobaad, waa uu iska soo saaray Cabdiraxmaan, 1-2, saaxiibkiisa Xatoosh, ma aysan noqon, banaanka ayay u baxday ugu dambayntii. Haracase, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, maya, banaanka ayay u baxday ugu dambayntii. Waa ay baasanayaan markaan, Kaabari ayaa baasanaysa. Ciyaarta waa 0-0 weli, wax goola la iskama dhelin. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, kun laba baalle, mar kale Cunaaye, Jacuur, Jacuur, Badmaax, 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 Badmaax ayaa wata markaan. Badmaax waa farsamey, Badmaax, laa, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Haraxase, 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 laa, gool, maya, waa laga badbaadiyey. Konsaalax waa uu farsameeyey. Fuaad, maya, maya, kale faul ayaa loo dhigay. Badmaax ayaa dhulka yaalla, lambarka lixaad ee Kahbari. Waa ay tuuranayaan kubadda. Kubadda si qurux badan ayay ku bilaabatay. Haraxas ayaa dhulka yaalla, dhaawac ayuuna sheeganayaa. Mar kale waxaa dhulka jiifa Haraxase. Cayaarta daawadayaal, sidaad ula socotaanba, waxay ku bilaabatay dardar xoogan, waxa ayna maraysaa 0-0 weli, wax goola la iskama dhelin.
Shirkadaha koobkan maalgelinta ka geystay waa shirkadda Ritsi, Asal Jeed iyo Dhiisad iyo Sahal Kebel. Kama maqna Xalwa Kismaayo oo gacan buuxdaa ka geystay. Waxaa sidoo kale dhaawac garoonka gaaray Hararacse iyo Albitara. Aan weriyaha kale idinku wareejiyaan dhe.
Daawadayaal, sidoo kale galabta waxaa ciyaarta daawanaya milkiilaha ee Xalwo Kismaayo oo koobka dambe inoo dhigi doona, Cabdullaahi Shiikh ayaa ku sugan iyo madal fara badan. Ciyaartanna waxa uu saadaalinaya qaabkay u socoto, walow uu la cajabay siday koobka u socday. Mar kale Fu'aad Cabdirashiid Dable waa uu baastay. Fu'aad, Fu'aad Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Cunaaye, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. SYL ayaa tuuranaysa. Catoosh, Catoosh, maya, banaankay u baxday. Mar kale Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali, Catoosh, boortieriyaha waa uu iska soo saaray. Badmaax, Badmaax ayaa weli wata. Badmaax, maya, ugu dambayntii banaankay u baxday kubaddaas, goosha ayay dhigteen. Mar kale Jacuur, Jacuur ayaa wata kubadda, waa uu laadaya markaan. Mar kale Fu'aad, Fu'aad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, mar kale kubad cajiiba, Badmaax, Cawaala iyo Badmax ayaa ku dagaalamaya markaan. Badmaax uu iska saaray. Mar kale SYL wato Cawaale, laa, banaanka, banaanka. Kubad qurux badan ayay isku dhufsadeen. Lambarka toddobaad SYL ayaa la wareegay mar kale goobta dhexda ee naadiga lambarka toddobaad wata. Mar kale Badmaax waa uu iska soo saaray. Catoosh, Catoosh, maya, banaankay u baxday. Waxay taallaa kubadda dhiishotaha kooxda SYL, way iska soo saareen. Cawaale, maya, Badmax ayaa saaran. Badmax waa uu diidan yahay galabta wax gool in laga dheliyo, walow ay isu saaran yihiin, shaqo adagna ay u taallo. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, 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 Maxamed Ismaaciil Cunaaye, way ku dagaalamay Cabdiraxmaan Cali. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, maya, ugu dambayntii fowl ayaa la dhigay. Cunaaye ayaa baasanaya lambarka afaraad. Cabdiraxmaan Mahad Ciise waa uu saaray. Haraxase, Catoosh, Haraxase, Fuaad Cabdirashiid Dable, Haraxase, 1-2, laa, weli Haraxase, Catoosh waa laga daboolay markaan. Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayaa ka daboolay mar kale. Waa ay baasteen SYL, way iska soo diideen. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, kontarool Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cawaale, laa, maysan noqon, maysan noqon, laakiin maysan ka faa'iidaysan. Cunaaye, Badmaax, Fuaad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Cali, kuma farsamaysan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, gool! Maya, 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 maya. Kubad cajiib ayuu farsamay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan.
Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad, Fuaad, maya, banaankii u baxday ugu dambayntii. Fuaad waxay ku ilaalinayaan laba qof, laakiin waxay ahaataba waa weerar halistiisa wataa. Cawaale, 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 gool! Cawaale, la kubad qurux badan ayuu aad u farsamaystay Badmaha kadib markii waray ugu dambayntii, laakiin muusan ka faa'iidaysan. Portieri ayaa ka badbaadiyey. Mar kale Catoosh, maya, banaanka. Weerar halis ayay la soo baxeen. Cawaale shaqo adag ayay u taallaa Badmaxaawo mar kale, maadaama uu raacanayo player khibraddiisa aad u sarayso. Sidoo kale waxaa ciyaarta waxay mar kale Araxase Fu'aad ku Saalax ku laba baalle. Badmaax, Badmaax, kubad halisa, maya, Bortieri ayaa badbaadiyey. Mar kale qaaday Kaabari, Kaabari ayaa weerar ciyaaraysa. Fu'aad Cabdirashiid Dable waa lambarka toddobaad ee kooxda ka uuna u soo ciyaaray maaliyado fara badan uu u soo xirtay ilaa heer gobol. Cawaale, Cawaale, Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan iyo Cawaale, kubad qurux xirtay ilaa heer gobol, laakiin waxay ahaataba kubadda 1-0 ayay ka dhigeen. Kaabari 0, SYL 1. Cawaale, Badnaa, Cawaale, Cawaale, la way ku dagaalamayaan weli. Badmaax, maya, ugu dambayntii banaankii u baxday. Run ahaantii kubad qurux badan. Cawaale, Cunaaye, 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 mar kale Cunaaye waa u laaday. Fuaad ayaa kubadda ka xiray ugu dambayntii. Run ahaantii Cawaale ayaa gooshii ugu horeeyay saaxiibkiisa u baasay la dheliyey. Cawaale weeraralisaay lambarka afaraad SYL, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, lambarka afaraad KFC waa uu saaxiibkiis Cabdiraxmaan Mahad Ciise, 1-2, Cabdiraxmaan Cali, Cawaale, Cawaale, laa, waa laga xirtay markaan. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan Cali waa farsameeyey, maya, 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 foul ayaa loo dhigay lambarka shanaad SYL. Waa haliyey qurux badan, waa haliyey aad kubaddiisa ay qurux badan tahay, waa haliyey kubaddiisa aad iyo aad u soo jiidatay player fara badan. Shalay iyo maanta wuuna iska keen baray. Mar kale Konsaalax, mar kale Aracase, Catoosh, Borteria oo ayaa banaankay u baxday ugu dambayntii. Lambarka shanaad dhexda maamulanaya isagiyo Fuaad. Sidoo kale Fuaad Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayaa dhexda maamulanaya. Sidoo kale waa iska saareen. Haracase, Haracase, gool! Maya, waa laga badbaadiyey mar kale. Ugu dambayntii Borteria, Maxamed Ismaaciil Cunaye, Cunaye, Cunaye waa iska saaray. Markan Konsaalax, Konsaalax, lambarka lixaad, lambarka lixaad SYL. Markan Borteria waxaa ciyaaraya galabta player in khibradu leh magaalada Boosaaso. Mar kale Fuaad, Fuaad, lambarka toddobaad, gool! Badmaax ayaa badbaadiyey. Badmaax ma aysan noqon. Cawaale waato Cabdiraxmaan, laa, banaanka, banaanka, banaanka. Run ahaantii tikitaaka qurux badan ayay si cajiib u ciyaarayaan. SYL aad ayay isku faansan yihiin galabta. Mar kale Fuaad Cabdirashiid Dable, maya, waa laga saaray SYL banaanka. Kubad qurux badan labada naadi ayay soo bandhigeen. Ciyaartu waa 1-0, SYL 1. Waxaanu dheli Cabdiraxmaan Cali. Mar kale Cunaaye waa uu diiday. Fu'aad Cabdirashiid Dable, maya, waa ay ka dheeraatay, banaankay u baxday ugu dambayntii. Kun Saalax iyo Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa saaran, walow aanu shaqo yar aanu u oolin lambarka toddobaad ee Kaaha Bari. Cawaale, control, Cawaale, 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 waa tula Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan Mahad Ciise waa farsameeyey. Cabdiraxmaan, control, Arxase, weli Cabdiraxmaan Mahad Ciise, laa, banaankay u baxday ugu dambayntii. Foore gacan ayay tuuranayaan SYL. Cawaale ayaa tuuranaya lambarka afaraad, halistiisa wata. Ugu dambayntii way baxday. Kusaala, laa, banaanka, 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 banaanka. Weli waxaad moodaa ciyaartu inay ciyaarayaan daafac iyo weerar, SYL na weerar ay tahay, Kaabar inay ciyaarayso qaab difaacsha. Mar kale Jucuur waa uu diiday. Kusaalax, Kusaalax, maya, waa laga difaacay. Ugu dambayntii foul ayaa loo dhigay lambarka lixaad. Daafac adag ayuu aad ugu ciyaarayaa galabta. Kusaalax.
Kunsaalax waa uu dhiibay boorteeriyaha saaxiibkiis Cawaale, kontarool Cawaale, wato Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan Cali, sidoo kale Fuaad, laba Fuaad ayaa israacanaya. Ugu dambayntiina waa laga difaacay SYL daafaceeda. Mar kale 1-2, Catoosh, Catoosh oo daafaca Cabdiraxmaan Cali, 1-2, Cabdiraxmaan banaanka, Fuaad laa mausan ka faa'iidaysaan. Mar kale Alko Saalax, Harase, Harase, gool maya, waa laga badbaadiyey Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan Maad Ciise farsamo, 1-2, Badmaax, Badmaax, Cabdiraxmaan Maad Ciise way isku dhufsadeen. Mar kale Cabdiraxmaan Cunaaye, Cunaaye lambarka afaraad waa uu dhiibay saaxiibkiisa, kontarool Faahad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Maad Ciise aad ayay isku fahmeen. Mar kale Cunaaye, Cunaaye lambarka afaraad kaa barya weera, 1-2, Fuaad Cabdirashiid, maya, foul ayaa loo dhigay, foul ayaa loo dhigay. Waa dishataa banaankiisi markaan, waa kubad halisteeda wadataa. Mar kale ayay tikitaaka wada ciyaarayaan Fuaad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Maad Ciise iyo Haraxase. Waa saddex af saddex balaayar aad u kulul, waa saddex balaayar oo weerarkooda aad halis u yahay. Cabdiraxmaan Maad Ciise, Haraxase, maya, banaanka u baxday. Ugu dambayntii kaabari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Maxamed Ismaaciil Cunaaye ayaa tuuranaya markaan, wuu ka mid yahay Fuaad Cabdirashiid Dable. Fuaad, Fuaad, 1-2, maya, waa laga qabtay ugu dambayntii. Mar kale Haraxase, Haraxase, maya, banaankay u baxday. Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan, Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad banaanka, kontarool, maya, Catoosh, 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 weli Badmax ayaa ka badbaadiyey ugu dambayntii. Daafaca lambarka 11aad SYL ma aysan noqon. Mar kale Catoosh, Catoosh waa uu diiday Cabdiraxmaan Maad Ciise. Mar kale Fuaad, foul ayaa loo dhigay ugu dambayntii. Cabdiraxmaan Maad Ciise kaabari ayaa baasanaya markaan. Fuaad Cabdirashiid Dable, 1-2, Araxase, Araxase, laa, waa laga difaacay. Mar kale Jucuur, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Badmaax waa uu iska saaray. Haraxase, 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 maya. Mar kale Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali, Badmaax, weli Cabdiraxmaan, 1-2, Cawaale, Cawaale, gool, maya. Badmaax, weli goolba, way ka difaaceen ugu dambayntii. Haraxase, Haraxase, maya, waa foul ayaa loo dhigay. Gool, maya. Mar kale kubadda foul ayaa loo dhigay. Haraxase ayaa kubadda tuuranaya oo ka barya. Haraxase, Cabdiraxmaan Maad Ciise, Fuaad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Maad Ciise mar kale oo ka barya weerara. Fuaad ayaa dhexduu soo wareegay. Mar kale Fuaad Cabdirashiid Dable, lambarka toddobaad waa uu kantaroolay Cabdiraxmaan Cali, lambarka shanaad Cawaale, Cawaale, maya, Badmax, Badmax ayaa badbaadiyey markaan. Fuaad, Fuaad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Maad Ciise, wantooyay isku dhufsanayaan, way farshaxmaynayaan markaan. Kontarool Cunaaye, Cunaaye waa uu kontaroolay. Mar kale Badmaax waa uu iska saaray. Cunaaye dhebel, mar kale 1-2, Fuaad Cabdirashiid, kontarool cajiiba, gool, maya, kubad cajiiba wada ayuu ku kontaroolay, laakiin waa laga qabtay markaan. Maxamed Ismaaciil Cunaaye markaan banaankay u baxday kubaddaas. Fuaad ayaa dhex iyo weerarahan isku haya markaan, kadib markii gool iyo eber ay ku hogaaminayaan kooxda SYL. Mar kale Raxase, Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad, Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, wate Fuaad, Fuaad, laa birta, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. Mar kale SYL ayaa tuuranaysa borteeriyaha, waa uu soo dhiibay Jucuur, Jucuur ayaa u baasay Maxamed Ismaaciil Cunaye, waa uu farsameeyey, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. Waxa uu leeyahay aniga uu kalsoonow, daafacaygu aad buu u adag yahay. Mar kale lambarka afaraad Cunaaye, kaa bari ayaa weerara markaan. 1-2, Haraxase, Haraxase, waa uu ka Haraxase, Catooshay ka badbaadiyey Cabdiraxmaan Maad Cawaale, 1-2, Fuaad, maya, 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 maya.
Kubad cajiib ayaa loo farsameeyey, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Badmax ayaa badbaadiyey. Mar kale Kunsaalax, Cawaale, gool! Maya, banaanka, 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 banaanka. Kubad ayaa la dhigay, waxaa soo dhiibay Kunsaalax, lambarka lixaad FC SYL. Markan Maxamed Ismaaciil Cunaaye, lambarka afaraad, waa uu dhiibay. Mar kale waa farshaxamaynaya, mar kale waa laga difaacay. Fuaad waa uu badbaadiyey mar kale. Jacuur oo bortieria waa farshaxamaynaya. Mar kale waa ay tuuranayaan foora gacan. Libaaxyada SYL ayaa tuuranaya markaa. SYL, Cawaale, mar kale Cabdiraxmaan Cali. Kun Saalax waa uu iska saaray, maya, banaanka u baxday ugu dambayntii. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Cunaaye ayaa tuuranaya markaan oo ka barya Cabdiraxmaan Maadi Ciise. Cunaaye, maya, ugu dambayntii banaanka ayay u baxday kubadda. Jucuur oo ka barya dishato ayuu dhigtay kubaddaas. Waa uu ciyaaray saaxiibkiisa Cunaaye. Cunaaye ayaa weerara. 1-2, Cabdiraxmaan, Fuaad, Fuaad, 1-2, Cabdiraxmaan Maadi Ciise, Cabdiraxmaan saaxiibkiisa Haraxase, kubadda halisteeda wadata. Maya, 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 ma uusan ka faa'iidaysan run ahaantii. Kubadda aad u qurux badan ayaa la siiyey, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Fuaad Cabdirashiid Dable, Fuaad, Fuaad, Caraase, gool! Maya, waa laga difaacay markaan. Waa Cabdiraxmaan Maadi Ciise. Cabdiraxmaan ma aysan noqon. Cabdiraxmaan Cali, Konsaalax, Konsaalax, maya, waxaa dhulka yaala Fuaad Cabdirashiid Dable oo dhaawac ayaa dhulka yaala. Mar kale ciyaartii run ahaantii waxa ay ku socotaa dardar xoogan. Mar kale waxaa hogaaminaya SYL, 1-0 ayayna ku hogaaminayaan. Daawadayaal, ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen labada naadi. Waxaad moodaa ciyaartu inay weli ay dhiman tahay. Fuwaad ayaa dhulka yaala markaan, lambarka toddobaad ee kooxda Kahabari, balaayarka weynaa ee Bari FC u ciyaarayey, balaayarka weynaa oo Galmudug u ciyaarayey. Intaba waxa uu qaadanaya lambarka toddobaad, aanu weli cidina aanu ka qaadan. Lambarka lixaadda weli ay u dagaalamayaan Fu'aad Cabdirashiid Dable. Kooxaha waaweyn ee Muqdisho ka dhisan, MCC, Raadsan iyo Elman, intaba ay ugu jiraan inuu ku biiro sanadka soo socda, walow uu ka baxay hadda kooxdii kontaro waqtigeeduna u dhammaaday batroolka u ciyaari jiray. Mar kale Fu'aad Cabdirashiid Dable waxa uu ciyaari doonaa horyaalka weyne goordhow ka furmi doona magaalada Garowe ee dowladda Puntland, isagoona u ciyaari doona gobol gobolada ka mid a magaalada. Mar kale waa uu tuuray Haraxase, wantu Xawaale, Muwaad Cabdirashiid Dable. Cunaaye ayaa tuuranaya. Cunaaye, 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 mar kale Cabdiraxmaan Maadi Ciise, mar kale Fu'aad Cabdirashiid, Fu'aad, maya, Cabdiraxmaan Maadi Ciise, laakiin waa laga badbaadiyey. Labada balaayar mar kale ayay tigitaan ka bilaabeen. Mar kale Cunaaye, Cunaaye, Badmaax, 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 Fu'aad Cabdirashiid, ma Cabdiraxmaan Maadi Ciise. Mar kale kubad cajiib, Araxase, kontarool, maya, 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 faul ayaa loo dhigay. Haracase, Haracase, Haracase ayaa faul loo dhigay. Markaan Kaabari ayaa weeraraa, faul ayayna baasanayaan kadib markii kubad qurux badan uu farsameeyey balaayarka weynaa ee Haracase. Markaan waa ay tuuranayaan. Fu'aad, maya, faul ayaa loo dhigay mar kale. Fu'aad Cabdirashiid Dable ayaa dhulka yaalla mar kale, iyo sidoo kale Xawaale, lambarka afaraad SYL.
Haddii aanu dib u xusno shirkadaha koobkan maalgeliyey, waa Kaah Bari iyo Ridsi, aandhehe shirkadda Ridsi iyo Asal Jeed, Dhiisad iyo Sahal Cable.
Mar kale kubad
Daawadayaal, koobkan inay gacan buuxda uu ka geystay shirkadda Xalwa Kismaayo Group. Waxaana xusid mudan, sida caadada ahayd, in la sheegay 15-ka bisha bacdal ciid in dib loo bilaabi doono koob meediyada loo dhigi doono kooxaha, kuwaasoo mateli doona TV-yada magaalada SBC, Puntland TV, Sahal Cable, Dhiisad iyo Elays Cable, Horn Cable. Runtii waxaa la isku dayayaa in halkaas koob sideed naadi ah oo meediyada ah.
Sida uu noo ballan qaaday mulkiilaha Xalwa Kismaayo Cabdulaahi Sheikh, uu dib u furi doono bacdal ciid koobkaas uu xusay oo uu ugu talagalay All Media. Aan dib ugu noqono ciyaartii iyo weriye Baros.
Fu'aad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise oo kaa barya. Fu'aad waa uu Cawaale kontarool, Fu'aad waa uu dhaliyey mar kale. 2-2-2 ayuu ka dhigay markaan. Kubad qurux badan ayay isku dhiibeen, 1-2 ayay isku dhibsadeen Cabdiraxmaan iyo Fu'aad, laakiin ugu dambayntii waa ay labeeyeen. Ciyaarta SYL ayaa ku hogaaminaysa 2-0. Haraxase, Haraxase, mar kale Fu'aad, Fu'aad waa farsameeyey, maya. Jucuur, Jucuur ayaa qabsaday markaan. Kaabari ayaa weerara, ma keeni doonaa labada gool ama intaas ayay kugu cidlaan doontaa ciyaarta? Mar kale Cawaale, Cabdiraxmaan, shabka, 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 waa ay dhaliyeen, waa ay dhaliyeen. Saddex gool ayay shabkax uga siiyeen mar kale Cabdiraxmaan iyo Fu'aad, lambarka toddobaad. Isku dhidhibsasho cajiiba oo Cawaale ka soo shaqeeyey, faraska lambarka afaraad. Ugu dambayntii waxa ay ka dhigeen 3-0. Ugu dambayntii ciyaartu waa 3-0. Kaabari ayaa ebera, SYL ayaa saddex le. Markaan kubadda weli ma dhowa, kubadda ayaa weli la ciyaaraya, waxayna ku shaqaynayaa weli ciyaarta 2 iyo 3-0. Waxayna rajaynayaan inay goolashu ay soo gudaan, walow ay dadaal fara badan ay samaynayaan. Fu'aad Cabdirashiid Dable, Badmaax, maya, banaankay u baxday. Mar kale foor gacan, SYL ayaa tuuranaysa kubadda. Fu'aad, Jucuur, maya. Ugu dambayntii Jucuur ayaa badbaadiyey. Mar kale SYL ayaa tuuranaysa. 1-2, saaxiibkiisa Fu'aad, Catoosh, Catoosh, mar kale Cabdiraxmaan, Fu'aad, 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 maya, waa laga badbaadiyey. Cabdiraxmaan Cali, 1-2, Cunaaye, Cunaaye, Cabdiraxmaan Maad Ciise, maya, waa laga badbaadiyey. Fu'aad Cabdirashiid Dable, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Borjeria, Fu'aad, maya, banaanka iyo u baxday ugu dambayntii. Fu'aad ayaa tuuranaya, waa ay tuurteen SYL, waa ay Konsaalax dib banaanka, kontarool Cabdiraxmaan Cali, maya, ugu dambayntii banaankay u baxday kubaddaas. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Cabdiraxmaan Maad Ciise, 1-2, Haraxase, Haraxase, gool, maya, waa laga badbaadiyey ciyaarta. Mar kale Fu'aad ayaa tuuranaya. Cabdiraxmaan Maad Ciise, laba baalle, Haraxase, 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 maya, Kun Saalax, faul ayaa loo dhigay markaan. Haraxase, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maad Ciise, Cabdiraxmaan Maad Ciise iyo Cawaale, ugu dambayntii banaankay u baxday. Badmaax, Badmaaxa waa uu dhiibay, kontarool, maya, borteeriyaha SYL ayaa weerara, way soo dhiibeen. Badmaax, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. SYL ayaan wax goola weli laga dhelin, walow ay dheliyeen saddex gool ayaga. Cunaaye, Cunaaye, 1-2, Jucuur, 1-2, Badmaax, Badmaax ayaa kubadda wata. Badmaax, Badmaax, Haraxase, Cabdiraxmaan Cawaale, maya, banaankay u baxday. Way isku dhidhiibsanayaan, farshaxo qurux badan ayayna samaynayaan labadaa naadi. Mar kale Cabdiraxmaan Maad Ciise, Haraxase, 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 Cawaale, maya, Badmaax ayaa wata markaan. Badmaax, Badmaax, Cabdiraxmaan Maad Ciise, Badmaax, Cunaaye, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, maya, banaankay u baxday. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Badmaax, Badmaax, mar kale 1-2, Catoosh, mar kale Fu'aad, Cabdiraxmaan Cali, Cawaale, laa, bortieria. Mar kale Cabdiraxmaan Maad Ciise, laba baalle, laba baalle, Fu'aad, maya, waa ay ka dheeraatay. Ma aysan noqon, ma aysan noqon. Mar kale dishota SYL.
SYL ayaa tuuranaysa kubadda, waa ay soo laadeen banaanka. Maya, mar kale Shucuur ayaa tuuranaya Kaabarya. Cabdiraxmaan Maad Ciise, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. SYL ayaa tuuranaysa. Daawadayaal, mar kale ciyaarta waa 3-0. SYL ayaa hogaaminaysa. Badmaax, Cunaye, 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 gadaal ayuu u soo furay saaxiibkiisa. Mar kale, mar kale Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan laba baalle, Cabdiraxmaan laba baalle, Haracase, Fuaad Cabdirashiid Dable, Cunaye, Cunaye, mar kale Badmaax, Cabdiraxmaan laba baalle, Cabdiraxmaan, maya, waa laga difaacay, Fuaad ayaa ka difaacay. Mar kale, mar kale Fuaad Cabdirashiid Dable waa uu diiday. Haracase, Haracase, maya, banaankii u baxday ugu dambayntii. Waantu Cabdiraxmaan Cali, lambarka shanaad, kontarool, Cawaale, Cawaale, maya, Badmax ayaa ka badbaadiyey. Mar kale Badmaax, Badmaax, Cabdiraxmaan, gool! Cawaale, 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 Badmaax waa uu afareeyey markaan. Cawaale, lambarka afaraad, mar kale Cawaale, gooshii afaraad ayuu u dheliyey.
Shirkadaha koobka maalgeliyey waa Ridsi, Asaljeed iyo Dhiisad, Sahal Keebal iyo Xalwo Kismaayo. Waxaa xusid mudan in balaayarka garoonka ugu goolasha badan uu Cawaale yahay, isagoo horey ay goolasha ugu tartamayeen xidiga Cabdiqani Barkhad oo asagu markaasi hal kulan saddex gool dhaliyey. Cawaale ayaa kulankiisa hore saddex gool dhaliyey, maantana waxa uu dhaliyey saddex. Sidaas ayuu kabaha bannaan ku dhigtay kulanka maanta ee maraya 4-0, SYL 0, Kaabari 4. Aan dib ugu noqonno Baros. Waxaa halkaas ku soo gabagaboobay kambiyadii hore oo ay ku hogaaminayso kooxda SYL 4-0, waana kooxda maaliyadda cad ku dheelaysa kooxda SYL ee maaliyadda dhiisad ay xabadka ugu xariiqan tahay. Kooxda maaliyadda buluugga ah waa kooxda Kaahbari oo iyadu markaas iyaduna sidoo kale funaanadda afka hore ugu xariiqan tahay. Shalay ma afar buu dhaliyey mise saddex? 4 gool iyo saddex maanta, sidaas ayuu 7 gool ku leeyahay. Waxa weeye waa balaayarka keliya oo laba kulan oo weliba Kambiya usii dhiman tahay. Maxaa isdhihi kartaa Baris oo Kambiyada dambe oo cadaro waa ula soo bixi doonaa xidiga Cawaale?
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Mar kale Badmaax, Badmaax, Cabdiraxmaan, waa gool!
Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta.
Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Cawaale, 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 Cawaale! Waa uu afareeyey markaan Cawaale, lambarka afaraad. Mar kale Cawaale gooshii afaraad ayuu u dheliyey. Shirkadaha koobka maalgeliyey waa Ridsi, Asaljeed iyo Dhiisad, Sahal Keebal iyo Xalwo Kismaayo. Waxaa xusid mudan in balaayarka garoonka ugu goolasha badan uu Cawaale yahay, isagoo horey ay goolasha ugu tartamayeen xidiga Cabdiqani Barkhad oo asagu markaasi hal kulan saddex gool dhaliyey. Cawaale ayaa kulankiisa hore saddex gool dhaliyey, maantana waxa uu dhaliyey saddex. Sidaas ayuu kabaha bannaan ku dhigtay kulanka maanta ee maraya 4-0, SYL 0, Kaah Bari 4. Aan dib ugu noqonno Baros. Waxaa halkaas ku soo gabagaboobay kambiyadii hore oo ay ku hogaaminayso kooxda SYL 4-0, waana kooxda maaliyadda cad ku dheelaysa kooxda SYL ee maaliyadda dhiisad ay xabadka ugu xariiqan tahay. Kooxda maaliyadda buluugga ah waa kooxda Kaah Bari oo iyadu markaas iyaduna sidoo kale funaanadda afka hore ugu xariiqan tahay. Shalay ma afar buu dhaliyey mise saddex? Afar gool iyo saddex maanta, sidaas ayuu toddoba gool ku leeyahay. Waxa weeye waa balaayarka keliya oo laba kulan oo weliba Kambiya usii dhiman tahay. Maxaa isdhihi kartaa Baris oo Kambiya ee dambe oo cadaro waa ula soo bixi doonaa xidiga Cawaale?
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Foorogacan ayaa u baxday kooxda SYL. SYL ayaa foorogacantaas tuuranaysa. Cawaale waa u baastay, waa ay diibtay kooxda SYL. Mar kale lambarka afaraad ee kooxda SYL, Badmaax ayaa kubaddaasi haysta. Badmaax foorogacantaa waa laga dhigay SYL. Kun Saalax ayaa markaasi madaxa uga istaagay kubadda, foorogacan ayuu u saaray maadaama uusan isluraynin oo kaambiyadii hore uu shaqaystay. Golobabababa, boortiyeeriga SYL, kubadda halisa, Fahad, maya, Fahad kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Fahad, Fahad, Fahad shuud fiican, isku day fiican ayuu sameeyey, balse ma aysan noqon. Kubaddaasi kor ayay uga baxday. Boortiyeeriga kooxda SYL diibay may Fahad mar kale Fahad Arar Case, faul ayaa kubaddaasi la dhigay. Fahad ayaa dib loo tuuray. Fahad, Fahad ayaa baastay. Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan, maya, kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Fahad, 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 Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, maya, maya, boortiyeeri Jacuur, maya, boortiyeeriga ayaa kubaddaasi ku soo baxay, waa uu qabsaday boortiyeeriga. Badmaax, Badmaax, Fahad, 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 Cunaaye, Cunaaye, madaxa ayuu kubadda ka taa. Cunaaye, Cunaaye, mar kale Cunaaye, maya, waa uu qabtay Fahad. Fahad ayuu u diibay. Fahad, may, kubaddaas ay ka dheeraatay. Maya, faul ayaa Fahad laga qabtay.
Waxaa moodaa kooxda Kaahbari inay kaambi dambe ay wax ka beddeshay kubaddaas oo deganaan muujiyeen. Fahad waa u baastay Cabdiraxmaan Loobaale, ina Cunaaye, Cunaaye, may, kubaddaas way ka dheeraatay. SYL, SYL, Kun Saalax way ka dheeraatay mar kale. Cabdiraxmaan Badmaax, kubaddaasi bannaanka ayay u baxday, foorogacan. Ina Cunaaye, Fahad, Fahad mar kale, Cabdiraxmaan Loobaale, Fahad, Cabdiraxmaan Cunaaye andhe oo soo dhiibay, may, kubaddaasi waxay noqotay goosha. Fahad ayaa kubaddaas loo baasay. Fahad, Fahad, Cunaaye, boortiyeeriga Jucuur, Jucuur waa ay soo dhiibay. Waxaa moodaa kooxda Kaahbari in markaasi xoogaa ay habacsanaan ku jirto oo ay deganaan hadeertaan muujinayaan, balse afar gool waxaan u malaynayaa inaysan sidaasi ku soo gudmayn. Boortiyeeriga kooxda, maya, Jucuur, ninka la yidhaha Badmaax ayaa madaxa kaga soo saaray. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, koobkan inay gacan buuxda ka geysteen shirkadaha Rirsi, Asaljeed iyo Dhiisad iyo Sahal Kebel iyo Xalwo Kismaayo. Jucuur, ina Cunaaye, Jucuur waa u taabtay Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan Jaanis, may, waa laga taabtay, gadaal ayaa laga raacday Cabdiraxmaan, may, Cawaale, Cawaale mar kale, may, Badmaax, Badmaax. Waxaa moodaa deganaan weyn inay ka muuqato. Kaambiyey dambe ayaa ciyaartii dib la isugu soo noqday, daawadayaal, waxayna maraysaa ciyaartu 4-0. Hay, Cawaale mar kale, may, boortiyeeriga waa laga difaacay. SYL ayaa baasanaysa foorgacanta, way baastay, faawul ayaa laga qabtay Harar Case. Kooxda SYL ayaa kubaddaasi faawulka loo dhigay, balse ma aysan tuuran. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, sidoo kale inaad ka daawan kartid page-ka Sahal Cable ee Face qaano. Babababababa, Jucuur kubad halisa ayuu ka seef gareeyey. Jucuur, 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 daawadayaal, horey waana idinku sheegay, Jucuur maanta waa uu dadaalay. Jucuur kubaddaasi koorna ayaa la dhigay. SYL, SYL, SYL way baastay, maya, Cabdiraxmaan, kubad halisa, Harar Case, maya, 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 faul. Kun Saalax ayaa markaasi faawulay, waxaana kaarka jaalaha loo taagay Kun Saalax. Kun Saalax ayaa jaala la siiyey, waa jaalihii u horreeyey ciyaartu intay socotay. Ciyaartuna, daawadayaal, ciddii hadda nagu soo biirtay, waa 4-0 oo kooxda SYL ayaa iska leh. Taasi gool, halka Kaah ay leedahay 0. Fahad, Fahad, Kun Saalax, Fahad, Fahad. Waxaa ciyaarta beddel ku baxay Badmaax. Haddii aan dib idinku xuso, daawadayaal, shirkadaha garabka weyn ka geystay koobkan waa shirkadaha Ridsi, Asaljeed, Dhiisad iyo Sahal Keebal iyo Xalwa Kismaayo. Ciyaarta, daawadayaal, waxay maraysaa 4-0, waxaana dib ugu noqon doonaa saaxiibkeen Baaros iyo intii tooska ay noo socotay.
Kahbari, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cali, kubad halisa, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. Waxaa tuuranaya kubadda Kahbari ayaa goosha u taalla. 1-2, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Maxamed Ismaaciil Cunaaye waa uu kontarolay. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cabdiraxmaan mar kale, 1-2, banaanka bari, maya, Kahbari weli. Haracase way ku dagaalameen. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Cawaale, Cawaale mar kale, Cawaale, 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 maya, banaankay u baxday. Mar kale SYL ayaa tuuranaysa. Cabdiraxmaan Cali,
Waa uu cunaaye. Mar kale Haracase, maya, banaankay u baxday. Mar kale Fu'aad, Fu'aad saaxiibkiisa Catoosh ayuu la ciyaaray. Haracase, maya, Catoosh ayaa badbaadiyey kubad halisa ayay sameeyeen. Markaan lambarka labaad FC Kaah Bari. Mar kale Haracase, Haracase, maya, banaankay u baxday kubaddaas. Fu'aad saaxiibkiisa Catoosh ayuu la ciyaaray. Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali, maya. Mar kale kubadda cajiiba, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. Mar kale Bari, Bari ayaa weerara markaan. Kaah Bari ayaa weerara. Waa ay tuureen, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Mar kale Fu'aad, Fu'aad, Fu'aad Cabdirashiid. Haraxase, kubad cajiib ayaa la siiyey, maya, ma uusan ka faa'iidaysan. Laakiin mar kale Eswalay, Eswalay ayaa dhulka u taalla. Diishota Iswayel. Cayaartu waa 4-0. Mar kale Cawaale, maya, Jucuur, Jucuur ayaa wata markaan. Boortieriya FC Kaah Bari. Araxase, Catoosh, maya, waa laga difaacday. Catoosh waa uu badbaadsaday. Mar kale Kaah Bari, wanto Fu'aad, Fu'aad Cabdirashiid Dable. Fu'aad saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Mahad Ciise waa uu dhibay. Araxase, Araxase, banaanka, maya, Kun Saalax, Kun Saalax ayaa ka badbaadiyey. Mar kale forgacan ayay tuuranayaan. Araxase, Fu'aad Cabdirashiid Dable, Fu'aad Cabdirashiid Dable saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Mar kale Cabdiraxmaan Cali, waanto Cawaale, Cawaale, maya, ma uusan ka faa'iidaysan. Jucuur saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray. Lambarka labaad ka Bari weerar ayay soo qaadeen. Fu'aad Cabdirashiid Dable, Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayuu ku dhufsaday. Cabdiraxmaan waa uu la soo galay, maya. Fu'aad, gool! Maya, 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 ma uusan ka faa'iidaysan. Araxase, Araxase, faul ayaa loo dhigay ugu dambayntii. Mar kale, maya, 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 ma uusan ka faa'iidaysan. Banaankii u baxday ugu dambayntii. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, saaxiibkiisa Maxamed Ismaaciil Cunaaye, waantuu Fu'aad Cabdirashiid Dable. Waa ay baxday kubaddaas, waa uu tuurtay, way iska soo saareen. Cunaaye, maya, Jucuur, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Fu'aad Cabdirashiid Dable kaa barya. Cabdiraxmaan Mahad Ciise wantu wayay isku dhufsanaya isagiyo Fu'aad. Lambarka labaad kaa bari, kaa bari, weeryaan cajiiba, maya, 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 weerar ayay ku soo galeen, hal daafac iyo afar weerara. Mar kale waxa uu baxay weeryahanke Cawaale. Dhagaaf ayaa beddel ku yimi, waa uu diibay. Kontarool Kaah Bari, isbeddel ayaa ka muuqda markaan. Fu'aad, Fu'aad Cabdirashiid Dable, Kaah Bari ayaa weerara. Lambarka labaad waa weeraryahan cajiiba run ahaantii, maya, waa laga difaacay. Lambarka 11aad FC ka wanto, maya, Kun Saalax, Kun Saalax, Kun Saalax, Kun Saalax ayaa badbaadiyey kubadda. Mar kale borteria Israel waa uu diibay. Cunaaye, mar kale Cabdiraxmaan Cali, lambarka shanaad Israel, maya, Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Fu'aad Cabdirashiid Dable ayuu la ciyaaray. Haracse, maya, Catoosh, Catoosh ayaa badbaadiyey. Markaan foora gacan ayay tuuranayaan. Waantu Haracase, Haracase waa uu farsameeyey, dhamaystir cajiiba, maya, waa laga qabtay borteriyaha, weli shabaqiis lama taaban. Fu'aad Cabdirashiid Dable, kontarool, lambarka saddexaad Dhagaafe, way ku dagaalamayaan. Cabdiraxmaan Cali, waantuu banaanka turubaas ayay aad, laakiin ma uusan fahmin. Mar kale kubadda waxaa tuuranaya Catoosh, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Cabdiraxmaan Mahad Ciise waa soo farsameeyey. Cabdiraxmaan saddex qof ayuu dhex maraya markaan. Cabdiraxmaan Mahad Ciise, laba baale, laba baale markaan. Maxamed Ismaaciil Cunaaye waa uu soo dhiibay. Kontarool, maya, Catoosha qalcaddan taagan maanta. Mahad Ciise, Cabdiraxmaan laba baale, Fu'aad Cabdirashiid Dable, Haracase, Haracase, isku dhufsid cajiiba ku badalisa, maya, maysan ka faa'iidaysan, maysan ka faa'iidaysan.
Mar kale SYL ayaa baasanaysa lambarka 11aad Catoosh Kun Saalax, Kun Saalax, Kun Saalax iyo Fu'aad Cabdirashiid Dable. Ugu dambayntii bannaankay u baxday kubaddaas. Maxamed Ismaaciil Cunaaye, Fu'aad Cabdirashiid Dable soo noqosho ma samayn doonaan Kaabari? Mar kale player cajiib Catoosh, daafac adag Cabdiraxmaan Cali wato Fu'aad, Fu'aad kubad halisa, maya, mausan ka faa'iidaysan lambarka 7aad ee Fu'aad adag Cabdiraxmaan Cali, maya, waa iska saareen Catoosh. Catoosh banaanka ay u baxday kubadda. SYL waxa ay rabtaa kubadda saas koobkeeda inay u qaadato. Kaabari kama muuqato dadaal badan iyadana, inkastoo mar kale ay isku soo dayayaan inay golal dheliyaan. Mar kale Siciid, Siciid ayaa soo galay, 1-2, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, kontaral Siciid, kubad maya, waa laga difac Cabdiraxmaan Cali. Weli SYL, maya, maya, banaankay u baxday ugu dambayntii. 1-2 saaxiib. Mar kale Fuaad, Fuaad Cabdirashiid, Fuaad kubad halisa, maya, maysan ka faa'iidaysan. Kun Saalax, Kun Saalax, Fuaad, Fuaad, laba Fuaad Saalax. Mar kale Kaabari ayaa tuuranaysa kubaddaas. Fuaad Cabdirashiid Dable ayaa dhulka yaala oo dhaawaca. Daawadayaal, ciyaarta weli waa 4-0.
Waxaa xusid mudan in koobkan ay gacan buuxda ka geysteen shirkadaha Ridsi, Asaljeed, Dhiisad iyo Sahal Kebel, Xalwa Kismaayo. Waxaa moodaa ciyaartu inay noqotay, daawadayaal, mid markaasi ayadoo difaac u muuqata kooxda SYL ay markaasi difaac ay jiifatay, iyadoo aan markaasi fursad u siinin kooxda Kaahbari in ay gool dhaliso. Waxaa dhaawac uu soo gaaray lugta midig balaayarka Fahad oo markaas 4, Kaahbari 0. Waxaa bedel sidoo kale ku soo galay balaayarka Siciid, Siciid Buluq. Waa balaayarkaas ujeedaan ee six pack ah. Siciid waxa weeye waa Siciid, waxaan isdhihi karnaa waa kulankii u horreeyey uu dheelay, waa balaayarkii markaasi isagu beddelka goolasha wax ka keenay. Maantana ma noqon doontaa goolashan afarta ah mid wax ka keeni doona Siciid Buluq oo ah balaayar horey loo yaqaanay? Siciid waxaanu ka sugnaaba waa wacdarihii looga bartay. Waxaa weeye Siciid waa muhaajim hore, nin yaqaan baa yaqaan. Waxaa weeye da un baa ka daba timi, ma ahane wax kale ma jiraan. Fahad ayaa markaasi waxaa ku shamuumay labadii garoonkooda dheelayay. Xaaladiisa caafimaad waxaan u malaynayaa mid halisa inay tahay oo markaasi sidaasi uu garoonka uga bixi doono. Bal aanu aragna balaayarka markaasi lagu bedeli doono. Ciyaartu mar hadday hakad gashayna, waxaan u malaynayaa ciyaartu inay waqti dheeriya qaadan doonto oo saa'ida, maadaama balaayarkaas daqiiqado badan garoonka uu jiifo. Waxaana sidoo kale aan shacabka la socodsiin doonaa koobkan marka uu dhammaado bacdaliid inuu bilaaban doono koob saxaafadda oo dhan loo qabanayo. Waa tifiyada, waa all media, gaar ahaan tifiyada ka howlgala markaasi Soomaaliya, gaar ahaan weliba Puntland. Waa bacdal iid 15 beri kadib. Waxaana koobkaasi madaxa saarsaday mas-uulka Xalwa Kismaayo ee Cabdulaahi Sheikh. Waxaanu sugnaaba insha Allah biidnillaahi kariim waa furitaanka koobka. Fahad ayaa markaasi meel xun markaasi lugta dhaawac ka gaaray sida aanu u jeedno. Waxaa markaasi si wada jira u saaray labadii kooxood ee markaas iyagu garoonka ku sugnaa. Ciyaarta, daawadayaal, waxaa moodaa in ay noqotay markaasi ciyaar adag, maadaama Fahad dhaawac xun uu soo gaaray. Balaayarka keliya ay ku xisaabtamayeen Fahad ayuu ahaa. Fahad weli waxa waaye garoonka ayuu yaallaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, shirkadda Goolis in ay internetka fiber optic-ga aynu muuqaalka ku baahinayno ay shirkaddaas iyadu gacan buuxda ka geysatay, ayadoo gebigegiyada gegida Puntland oo dhan ay fiber optic-gaasi ku faafin doonto, ayna ku faafisay andhehe.
Qof walba waxa uu ka daawan karaa page-ka Sahal Cable. Ciyaarta player-ka booskiisa waa la buuxiyey, ciyaartiina waa ay bilaabatay. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciyaar maalinimada Sabtida, habeen galabnimada Sabtida ah la qaban doono Goobaha iyo naadi kaloo xaafadda ka dhisan. Kulankaas oo ah kulan lasoo maabusay, waxaana lagu qaban doonaa isla garoonkan. Ciyaartii, daawadayaal, dib ayay noogu bilaabatay. Kooxda ka ayaa baasanaysa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Loobaale, Siciid, Siciid, Siciid Buluq mar kale, Siciid degdegi, Siciid oo jojojojojoj, waa la garbiyey Siciid. Siciid kubaddaasi goosha ayay u baxday dhankaasi SYL. SYL ayaa tuuranaysa, boortiyeeriga kooxda SYL. SYL mar kale oo ay dhiibtay kooxda SYL. Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, xidiga maanta khadka dhexe haysta Cabdiraxmaan, way ka dheeraatay kubadda alisa, maya, Dhagaafe, maya, waa ay dhiibtay kooxda. Suud ayuu laaday, balse waa u noqon weysay. Kun Saalax ayaa markaasi foro gacantaasi loo tuurayaa. SYL waa ay dhiibtay SYL. Cabdiraxmaan kubad habaysan, Ibraahim, Ibraahim, may, waa ay ka gaabatay. Kun Saalax andhe ninka la yidhaha Siciid, Siciid, Siciid waa habaysta Siciid, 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 horey ayaa idinku sheegay. Siciid Buluq, Siciid Buluq, Siciid Buluq, Siciid, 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 horey ayaa idinku sheegay. Siciid player la sahlan kara ma aha, culayska ayaa saaran ma ahana. Siciid waa ex gool dhaliyo hore la yaqaan. Siciid Buluq waxa weeye waa nin shabaqa ka adag, hore ayaa idinku sheegay. Siciid Buluq kooxda ka goolka ay haddeertaan leedahay asaga ayaa u dhaliyey. Ciyaartuna waa 4-1. Siciid Kaabari, Ibraahim, Ibraahim mar kale, may, Kaabari, Ibraahim, Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ku Saalax, waa baase, maya, way ka dheeraatay kubaddaasi, waa ay ka dheeraatay. Laba noomo culus ayaa markaasi kooxda Kaabari u dheeraya. Ciyaartuna, daawadayaal, waa 4-1. Ibraahim mar kale kubadda lisa, birta Ibraahim, maya, mar kale Ibraahim, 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 Ibrahim. Kooxda ka waxaa moodaa playeriinta la sahlanaya inay iyagu noqdeen kuwo markaasi ciyaarta wax badan ka bedelay. Waa ay baastay kooxda SYL. Dhagaafe, Dhagaafe, Dhagaafe mar kale kubada lisa, kubad baasa ayaa markaasi si sahla goosha ku gashay. Dhagaafe kooxdiisa goolkii shanaad ayuu u saxiixay. Dhagaafe waa player markaasi asagu ay hore wada ciyaari jireen xidiga Siciid. Siciid mar kale, Siciid mar kale, waa laga taatay Siciid. SYL, may, SYL mar kale, maya, kubaddaasi Cabdiraxmaan ayaa ka soo seefgareeyey. Cabdiraxmaan, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, mar kale Siciid, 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 kubadda alisa Siciid markaasi uu jaanis ka helay ayuu helay. Babababababababab, Cabdiraxmaan player la celin kara ma aha maantaas. Cabdiraxmaan wax kale ayay ciyaartaasi noqon lahayd, maya. Shucuur ayaa markaasi baasanaya. Daawadayaal, ciyaartu waa 5-1. Ciyaarta waa 5-1, SYL 5, Kaabari. Haye, haye, mar kale, mar kale, Siciid, Siciid, sidii xaalad ahayd. Ibraahim, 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 Cabdiraxmaan Loobaale waa u kala sameeya boortiyeeriga, boortiyeeriga kooxda SYL sidii xaalad ahayd. Ibraahim ganaan uga muuqato. Haye, may, kubaddaasi bababababab, kooxda Kaabari laba player oo culus ayay soo gashteen, balse kooxda SYL waxaa moodaa inay markaasi ayay tahay mid hore u shaqaysatay. Maya, Siciid, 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 Siciid waa shabaqa, shabaqa maanta ee kooxda SYL. Boortiyeerigeeda ayaa markaasi waa una tuurtay. Haye, Dhagaafa waa baastay, waa xidiga beddelka ku soo gala goolka shanaad u saxiixa kooxda. Kun Aguero waa u baasay, may, lix, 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 lix. Ciyaartu waa 6-1. Kaabari 6 ayaa laga dhaliyay markaasi kulanka maanta.
Ciyaartu waxay dib u noqotay ciyaar markaasi dhinac u foorarsatay, 6-1. Ciyaartu waxa ay xadkeedii dhaaftay markaas maay SYL 6, Kaah Bari 1. Daawadayaal, waxaa xusid mudan koobkan koobka xiga insha Allah 15-ka bacdal ciid wixii loo dhaafay inuu bilaaban doono koobkan ka xiiso badan. Ibraahim Loobaale, Ibraahim waa habaystay, degdegin ba, may saaxiibkiisa ayaa ka dabsaday. Kun waa u baastay. Haye, Dhagaafe, may Dhagaafe, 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 Dhagaafe. Kaah Bari ayaa wadata. Siciid ay ka dheeraatay. Mar kale, mar kale kubaddaasi foul ayaa laga qabtay kooxda SYL. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaa loo baasay. Cabdiraxmaan waa u shuuday, may kor ayay kubaddaasi martay. Daawadayaal, ciyaartu waxay noqotay mid markaasi dhinac u janjeersatay maadaama daqiiqadihii dambe lagu jiro. Ciyaartuna waa 5-1. Maya, Jucuur, Jucuur waa uu seefgareeyey kubaddaasi. 6-1, 6-1 andhe, 6-1 ayay maraysaa. Wax gooloo layska jaro male. Tiradan waxa weye waa tiro socota, 6 iyo halkaas ayay ku soconaysaa. May nooma culus, waxaa moodaa kooxda baa Kaah Bari laba noomo culus inay hore u taagan yihiin. Haye, Dhagaafe, Dhagaafe ma sahlana, Dhagaafe ma sahlana. Dhagaafe balaayar hore weeye, asna laftirkiisu ma sahlana. Cabdiraxmaan Loobaale, Kaahbari, Cabdiraxmaan, Ibraahim, Ibraahim mar kale, Ibraahim waa iskala bixiyey. Siciid, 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 xidiga goosha keliya ee Kaahbari markaasaa iyaduu dhalisay iskale. Dhagaafe, Dhagaafe waa laga bundeeyey. Siciid ayaa marka maayo waa laga taabtay, foul ayaa kubaddaasi la qabtay. Ibraahim Loobaale, haye, haye, ha degdegin Cabdifataax, ha degdegin ababa, maya, maya, maya. Kun Saalax markaasi waa la waraystay. Haye, Ibraahim, Ibraahim mar kale. Kun Saalax waa balaayarka maanta ee weeraryahanka kooxda Kaah Bari celiyey ee Fahad. Waa balaayarka keliya oo booskiisa markaasi saarnaa kana soo baxay booskii duwaa. Weerarka Dhagaafe, Dhagaafe kubadalisa, Dhagaafe, Dhagaafe, maya, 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 maya. Dhagaafe waa uu sameeyey, balse may kubaddaasi waa laga difaacday. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan mar kale, Cabdiraxmaan, maya. Dhagaafe kubad sahlan ayaa markaasi, maya, maya, maya. Jucuur waa uu seef gareeyey. Jucuur, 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 haye, Dhagaafe, maya, birta bannaanka ayay uga baxday. Ciyaarta ayaa waxay isu beddeshay mid markaasi noqotay ciyaar caafimaad ah. Ibraahim, Ibraahim waa diiba maay. Daawadayaal, ciyaarta sida aad u jeedaan waxay maraysaa 6-1. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, koobkan koobka xiga insha Allah inuu noqon doono koob meediyaha oo dhan loo dhigi doono, koobkaasoo sideed naadi loogu talagalay sida la sheegay. Waxauna ka bilaaban doonaa garoonkan Xaloo Kismaayo, waxaana mas-uuliyaddiisa madaxa saarsaday mas-uulka Xaloo Kismaayo, Cabdullaahi Sheikh Ibraahim andhe Cabdiraxmaan. Siciid oo ay ka dheeraatay. Siciid, Ibraahim, Kaabari, Ibraahim andhe Cabdiraxmaan Loobaale, maya, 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 maya. Cabdiraxmaan kubaddaasi waa uu seef gareeyey. Dhagaafa ayaa markaasi isla dhaceen. Foul ayaa loo dhigay Cabdiraxmaan. Ibraahim, difaaca kooxda Kaabari. Siciid, Siciid, may, Siciid waa la xiriirsaday. Cabdiraxmaan Loobaale, Cabdiraxmaan, Siciid, may, Ibraahim, Ibraahim, maya. Ibraahim waa laga seefgareeyey kubaddaasi. Kooxda Kaah ayaa baasanaysa. Kaah Bari baagbaas. Siciid waa u habaystay. Siciid, maya. Ibraahim, Cabdiraxmaan, Siciid mar kale, Siciid waa u shuuday, maya. Siciid, Siciid, Siciid cagta waa u fadhidaa, balse baas ayaa markaas si sahlan aanan ku soo gaaraynin. Difaacyada kooxda SYL ee shubka ayaa maanta kubaddaasi diiday in si sahlan lagu galo, sida aad u jeedaan. Ibraahim, Ibraahim, Siciid, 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 may, weli Siciid, Ibraahim, Ibraahim, maya, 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 maya.
Fursa dahabiya ayuu Ibraahim dayacay. Kooxda Kaah Bari, ka may haye Dhagaafe, Dhagaafe, 1 calaa 1. Haye Dhagaafe, kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Siciid may looma baasin. Haye ex ab la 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 la, kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Kooxda baa Kaah Bari isku dayo fiican ayay heleen maantay, balse uma suurtagelin inay shabaqa galaan. Waxaa aad u moodaa in difaacyada kooxda SYL ee xadiidka in ay maanta diideen in goolal badan dhaafaan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Ibraahim, Ibraahim, Siciid, maya, waa ay ka dheeraatay, waa ay ka dheeraatay. Kooxda SYL waxa ay ka muuqataa isku day fiican, isku xirnaan fiican aan dhehe. Dhagaafa, may, kubaddaas ay ka dheeraatay. Kaah Bari, Cabdiraxmaan Lawbaale, Ibraahim, Ibraahim, janes, janes, maya, Ibraahim waa ay ka dheeraatay. Boortiyeeriga Jucuur, Ibraahim, haye Siciid, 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 maya, Siciid kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Isku dhufsasho fiican ayay sameeyeen, balse ma noqon mid si sahlan ku timaada. Cabdiraxmaan, lalalala, foul, goosha ayaa kubaddaasi la dhigay, waa la karoosay, ka gool, ka gool, ka gool, ka maya, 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 maya. Boorta tu boorta ayay xaaladdu maraysaa. Boorta ayaa markaasi wuxuu leeyahay: "Anigana maxaa goolasha iga qadiyey? Maadaama ay saaxiibaday shabaqa dhaliyeen, anna waa inaan halkaa ka toogtaa." Boortiyeeriga SYL isku dayo fiican ayuu sameeyey. Kaabari, maya, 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 maya. Daawadayaal, ciyaartu waxay maraysaa 6-1. SYL ayaana lixda gool ku hogaaminaysa. SYL, SYL mar kale, may, foul, may, play ayaa la yidhi. Oo Jucuur, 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 hore ayaa idinku sheegay daawadayaal, boortiyeerigan waa boortiyeeri adag. Xagga difaaca ayay ciyaartu kaga foorarsatay, balse Jucuur waa boortiyeeri aad iyo aad u adag, khibrad weynna ula dhanka goolasha inuu difaacdo, balse balaayarku mar wax waa si ka noqon karaan. Haye Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, fursa dahabiya. Cabdiraxmaan, ha ku degdegin, Kun Aguero ha degdegin, Kun Aguero ha degdegin. Ababababab, fooragacan ayay u baxday. Ibraahim Siciid, Ibraahim, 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 isku day fiican, maya, Ibraahim kubadda waa ay ka dheeraatay. Daawadayaal, waxaana sidaas ku soo gabagabowday ciyaartii 6-1, SYL 6, Kaahbari 0. Waxaa xusud mudan daawadayaal in ciyaarta markaasi ay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii isku soo agaasimay ayagu koobka kan sida xiisaha la u socday ee muddada saddexda beri ahayd socday. Waxaanan ka maqnayn meesha shirkadihii markaas ayagu maalgelinta buuxda siiyey iyo dhiirigelinta u sameeyey balaayariinta. Jucuur hore ayaa idinku sheegay daawadayaal, boortiyeerigan waa boortiyeeri adag. Xagga difaaca hadaa ka gaadha ayaan leenahay. Bulshadu mar walba balaayariinta iyo waxay u baahan yihiin in dhiirigelin weyn loo sameeyo. Aan dib idinku celiyo tabinteenna tooska ahayd iyo wariyihii garoonka markaasi nooga soo warramayey, wariyihii Khadar ayaan dib ugu noqon doonaa. Waxaa garoonka soo galay Bashiir Andhehe, cafwan, ilmaan hadal kuma jiro. Waxaa dib loo diyaarinayaa daawadayaal bixintii koobkii markaasi ayada kooxda ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa maanta gooldhalinta ku guulaystay xidiga.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa soo gabagaboobay koobkii Desert Summer Cup ayaa si rasmi ah halkan ugu soo gabagaboobay. Waxaana galabta wada dheelayay kooxaha kale ah kooxda Kaah Bari iyo weliba kooxda SYL oo ciyaar qurux badan halkan ku soo bandhigay. Ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 6-1 oo halkan ay ku badisay kooxda SYL oo iyadu shalay ka soo badisay kooxda dhigeeda ay Halgan. Ciyaarta waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo oo kala taageerayay labada kooxood ee kala duwan ee halkan galabta ku ergamayey. Ciyaarta labada dhinacna waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, taasi oo dadweynaha usoo daawasho tagay garoonkan Cabdulaahi Sheekh ee magaalada Boosaaso usoo daawasho tagay iyagu aad u soo jiitay indhahooda.
Dhalinyaro kala duwan oo balaayariina ayaa koobka ka qayb gelaysay. Labada kooxoodba waxay wateen xul kala duwan oo ilaa heer seera a gaarsiisan. Halkan waxaa garoonka joogay maanta, sidoo kale waxaa taariikh ka dhigay Cawaale Yare oo iyagu isagu dhaliyey goolasha ugu badan inta uu socday tartankan. Labada kooxoodba sidii hore aan haw sheegnay waxay ku hardamayeen koobka, laakiin halmaani laakiin gari laba nin kama wada qosiso oo galabta waxaa koobka ku guuleystay kooxda iyadu Kahbari. Koobka oo ahaa loo qabtay awal afar kooxood oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso, islamarkaana kala ahaa kooxda SYL, Kahbari iyo kooxda Halgan iyo Suweyta ayaa koobka loo furay. Koobkuna wuxuu ahaa Desert Summer Cup, kaasi oo saddexdii beri ugu dambeysay ka socday garoonkan Cabdulaahi Sheikh ee magaalada Boosaaso. Waxaa koobka isku soo dubariday shirkadda Desert oo iyadu fanka bixinaysay, waxaana kala qayb galay shirkadaha kala duwan ee Rirsi, Asaljet iyo tebinta tooska ah oo halkan laga tebinayay telefishinka Sahal Cable TV. Waxaad nagala socoteen pageka Facebook ee telefishinka Sahal Cable TV iyo weliba shirkadda Deset. Waxaana si toosa nooga daawanayseen rasiifarada shirkadda Deset ee ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Koobkiina hadda aad buu waa soo gebagaboobay. Haddana waxaa ila taagan mid ka mid ah dhallinyarada iyadu halkan galabta ku dheelaysay oo ka tirsan kooxda Kah ka tirsan, kooxda Kahbari ka tirsan, Badmaax, oo difaaca galabtay taagnaa isagu. Soo dhowow, bal dareenkaaga.
Dareenkayga waxaa weeye weel waaye, aad baan waxaa weeye waxay u tahay dee kubaddu waa iska caddaan iyo madow. Dee gari laba nin kama wada qosliso, waa nala ka badiyey, waana hambalyeynay. Kubadda dee waa dareemi kartaa oo waxaa weeye waa final bay ahayd. Tiimam horena hore usoo hareen. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu final nimaadno. Koobabkana waa la kala qaadaa. Waxaanu hambalyeynaa tiimka koobka qaaday, wayna ahayd inay qaadaan oo dee xirfadeeda way la yimaadeen. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa soo qabanqaabiyaashii koobkan, Dsad, Aseljet, Xalwo Kismaayo iyo Rirsi. Inta waxaan ugu mahad celinaynaa koobka odayaasha si ay usoo qabanqaabiyeen, waana ku faraxsannahay. Intii ka qornayd baa ka qornayd. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa adigoo ah Bashiir, tabintaada aadka u qurux badan iyo qaybta miidiyadana waa u mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay wixii meesha ka dhacay, waana ku kalsoonnahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Badmaax oo galabta difaaca u taagnaa kooxda iyadu Kahbari oo halkan koobka kula herdamaysay. Haddana waxaa gadaasheeda yaalla koobkii oo raba in hadda la guddoonsiiyo kooxda Kahba aandhehe SYL oo iyadu koobka si rasmi ugu guuleysatay. Waxaa garoonka ku sugan guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdullahi Sheikh, iyo weliba maamulka sare ee shirkadda Deset oo iyagu halkan raba inay koobka ay guddoonsiiyaan xulka halkan galabta ku guuleystay ee SYL. Halkan gadaasheedana waxaa iska faajoonaya oo nasasho ku jira kooxda SYL oo iyadu galabta koobka qaaday. Waa kan Catoosh oo ah kabtanka kooxda SYL, islamarkaana difaaca uga dheelaya galabtay. Soo dhawow. Tabintii horeeto ciyaarta waxaad sheegtay inaad rajo badan qabtaan, haddana waa guuleysateen, bal dareenkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad dareenkaygu aad buu kacsan yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan koobkii ku guulaysano. Run ahaantii dhalinyaro aad u wanaagsan oo dadaashay oo waxa weeye kubad fiican oo qurux badan soo bandhigtay baa noo sahlay inaanu ku guulaysano galabtii koobka. Aad baana runtii ugu faraxsannahay. Dhalinyartii aanu ka qaadnayna waxaan leeyahay waxa weeye baashu marba dhinac bay aadi lahayd. Marka aad ba umahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa tabinteenna tooska ah oo idinka imanaysa garoonka Cabdulaahi Sheikh ee magaalada Boosaaso. Waxaana si toosa noogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV. Si toosa waxaa nooga daawanaysa rasiifarada Deset. Waxaa hadda dhinacayga taagan Ayaale oo ka tirsan Hirad Andhehe oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda Rirsi oo iyadu qayb ka ahayd koobkan maanta halkan lagu qabanayay. Hirad, soo dhowow, bal idinka doorkiina.
Aad baa umahadsantay, Bashiir. Shirkadda ganacsiga guud Reersi waxay ka ahayd shirkadihii maalgelinayay tartankan oo ay qabanaysay Dsad Cable iyo Sahal TV. Runtii wuxuu ahaa koob summer cupka lagu magac daray oo ah koob aad u xiiso badan, ayna dheelayeen naadiyo aad ciyaar fiican usoo bandhigay. Waxaan galabta daawanay finaalkii ay ku tartamayeen naadiga Kaahbari iyo naadiga SWL, oo labadooda kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aad u fiican. Shirkadda ganacsiga guud Reersi waxay markasta diyaar u tahay in ay Ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Ciyaaruhuna sidaan dareemi karno waxay ka mid yihiin barnaamijyada inay bulshadu isdhex gasho, dhalinyarada loo qabto koobab si ay u soo bandhigaan xirfadooda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Hiirad oo ka tirsan maamulka sare ee shirkadda Dsat, shirkadda andhehe Rirsi, oo iyagu garoon ku sugnaa islamarkaana ka qayb gelayay koobka Dsat Summer Cup oo galabta halkan lagu soo gebagabeeyeyna. Waxaana finalka wada dheelay labada kooxood ee Kaahbari iyo weliba SYL, oo halkan galabta ku guuleysatay kooxda SYL. Halkanna waxaa yaala koobkii loogu talagalay in la guddoonsiiyo shirkad balaayariinta xulka kubadda ee kooxda SYL. Waxaana halkan dhinacayga taagan mas-uuliyiin kala tirsan oo ugu horeeyo guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose degmada Boosaaso, maamulka shirkadda Dsat iyo weliba maamulka shirkadda Risi. Waxaana hadda si toosa loo gudagelayaa in la guddoonsiiyo kooxda SYL oo iyadu galabta ku guuleysatay islamarkaana ka soo baxday afartii kooxood ee loo qabtay tartanka Dsat Summer Cup. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdulaahi Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka. Haddana waxaa si toosa loo gudagalayaa soo dhoweynta iyo guddoonsiinta koobka Dsat Summer Cup oo maanta si toosa ugu guuleysteen. Waxaana la guddoonsiin doonaa balaayariinta ka tirsan SYL oo iyadu koobka ku guuleysatay. Intaasina ayay naga ahayd tabinteena tooska, daawadaya.
Jahaysooyinkii koobka loogu talagalay markaasi shirkadaha ay ugu talagaleen Rirsi iyo Asal Jeed iyo Kaabari iyo Xalwo Kismaayo inaanu ku dhawaaqno. Koobka intii uu socday waxaa
Hadalba ma jirin dhinaca mikrofona.
Kabtankii ugu fiicnaa markaasi ee koobka inta uu socday waana Maxamed Cunaay. Hala soo dhaweeyey, sacab iyo mashxarada lagu soo dhaweeyey. Kabrad ma haysaa? Daawadayaal, sidoo kale waxaan ku soo dhaweynaynaa isna xidigii ugu horreeyey. Waxba yaana degdegin. Kaasi waxa weeye Maxamed Cunaaye oo markaasi noqday kabtankii ugu wanaagsanaa koobkan Summer Cup inta uu socday. Maxamed Cunaaye nin walbaa yaqaana, waa balaayar deganaan iyo waxa weeye isku xilqaamid weyn ay ka muuqato. Waxaana la guddoonsiiyey kabtankii koobka inta uu socday. Waxaan sidoo kale u yeerayaa shaqsigii ugu horreeyey ee markaasi koobka gooshiisa u horreysay dhaliyey, Cabdiqani Barkhad. Haddii uu joogana ha yimaado, haddii kalena qofkii u guddoomi lahaa markaasi jaa'isadiisa loo dhiibo. Waa shaqsigii koobka inta uu socday markaasi biladii gooshii u horreeyey koobkan dhaliyey. Waxaanu ku haray asagoo saddex gool hal kulan dhaliyey. Waxaana la siiyey maadaama uu goosha u horreeyey koobka Summer Cupka uu dhaliyey ee ka socda garoonka Cabdulaahi Sheekh. Waxaa sidoo kale halkaani la guddoonsiinayaa laacibkii iyo balaayarkii markaasi gooldhalinta ku guuleystay koobka inta uu socday. Waa cid kale maahana, xidiga markaasi toddobada gool garoonka ka dhaliyay waa Cawaale. Cawaale, sacab, sacab ayuu naga mudan yahay Cawaale. Waa shaksi markaasi wacdaro xoogle ka muujiyey koobkan intuu socday. Waxa uuna isku darsaday laacibtinimadii koobka iyo gooldhalintiisii. Koobka Summer koobka sidaas ayuuna ku hantay. Waxa uuna maanta dhaliyey saddex gool, halkii uu hore u dhaliyey afar gool. Total guud wuxuu isku helay toddoba gool. Waxaa sidaasoo kale aynu hadeerta waan u yeeraynaa kooxdii markaas iyadu kaalinka labaad gashay ee Kaah Bari si loo guddoonsiiyo biladahoodii. Kaah Bari waxaa laga sugayaa masraxa si ay u tagaan in ay guddoomaan biladihii ay markaasi ku heleen kaalinta labaad. Kaah Bari, Kaah Bari, Kaah Bari. Daawadayaal, waxaynu sugnaa waa Kaah Bari iyo kaalinka labaad biladihii ay heleen inay qaataan. Kooxda Kaah Bari weli garoonka ayaa laydinka sugayaa. Kaah Bari kabtanka waxaan u malaynayaa jaa'isadii ayuu kabtanku weli haystaa. Bilad ayaa kuu dhiman, kabitaane. Waxaa la sugaa waa biladahoodii. Kabtan Cunaaya, adiga kooxdaada waxaa laydinka sugayaa masraxa bilad bixinta, maadaama aad dadaasheen aadna hesheen kaalinkii labaad.
Xidig cuslaaday ayaa ii muuqda. Biladaha, biladda kooxda maaliyadda buluugga xiran waa kooxdii ku ciyaaraysay magaca Kaah Bari. Ciddii nagu soo biirtay markaas ayaanu la socodsiinaynaa. Kaalinka labaad ayayna galeen, waa kooxda maanta fiinalka laga qaaday. Kooxda Kaah Bari biladahoodii kaalinka labaad ayay hanteen, waana kooxdii nasiib u yeelatay koobkan Saamur Kaabka lagu daahfuray. Kaah Bari biladii balaayarkii markaasi garoonka ku dhaawacmay Fahaad ayaa dhiman. Waxaan u malaynayaa waa loo guddoomiyey Fahad. Harar Case ayaa markaasi isaguna biladiisii guddoomay. Intaas waxaa ku ekaaday kooxdii kaalinka labaad gashay. Waxaa inoo dhiman kooxdii markaas iyadu wixii oo dhan isku darsatay koobkii iyo laacibtinimadii, waa kooxda SYL oo markaasi koobka Saamur Kaabka maantay hanatay. Waxaan sugnaa waa iyagoo isku darsaday goolashii, biladihii iyo koobkiiba. Kooxda SYL waa koobkii, waa kooxdii aandhehe Saamur Kaabka hanatay, waana kooxda maaliyadda cad xiran. SYL way u qalmeen runtii koobka inay hantaan. SYL SYL waxa ay guddoomaysaa biladihii. Aftar biladaha waxa ay hanan doonaan koobkii markaasi ay juhdiga dheer soo geliyeen oo ay u soo dagaalameen. Waxaa xusud mudan, daawadayaal, koobkan intuu socday ma jirin koox ayadu markaasi goolal caadiya ku badisay. Waxaa lagu kala baxaya goolkulaadyo, balse kooxdan maanta waxa ay noqotay kooxdii ayadu markaasi kulankeeda labaad goolal aan caqligal ahayn ku soo baxday kuna badisay, waa kooxda SYL. SYL intuu koobkan socday gebi ahaan waxa ay dhaliyeen 5 gool oo ciyaartii hore 5-5 ay bareejo ku galeen iyo maanta oo ay ku badiyeen 6-1. Total guud waxay sidaasi ku dhaliyeen 10 gool markii goolkulaadyada laga saaro. SYL waxaa koobkii guddoonsiinaya Cabdulaahi Sheikh, mas-uulkii koobkan. Waxaa xusid mudan shirkadihii Dhiisad, ndhe Ritsi iyo Asal Jeed iyo Kaahba, Dhiisad iyo Sahal Kebel iyo Xalow Kismaayo, dhammaan inay aada ugu mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inay idiin soo gudbisay shirkadda internetkeeda aan sheegay waa Golis Fiberoptic. Haddii aynu maanta fiberoptic haysaneen, ciyaarta aynooma suurta gasheen inaan muuqaal nadiifa idiin soo gudbinno. Waxaana daawadayaal halkaasi kusoo gabagaboobay koobkii inoo socday muddada 3da maalmood ahayd oo ay maanta hanatay kooxda SYL. Waxaa damaashaad iyo farxad garoonka la dhex maraya kooxda SYL. Waxaan dib idinku wareejinayaa wariyihii garoonka markaasi inooga soo warramaya asagu.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo gabagaboobay tabintii tooska ahayd iyo weliba ciyaartii. Hadda waxaa dhinacayga taagan Cawaale oo ku guuleystay gool dhalinta koobkan intuu socday saddexda beri, waana balaayirka dhinaca hore uga dheelayay kooxda SYL. Soo dhawo, Cawaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Sahal Cable TV, waa mahad celinayaa bulshada say garab ugu garab taagan tahay, waana ku dhowahay walaal.
Bal dareenkaaga ka waran koobkii galabta waa ku guuleysteen, shalana ciyaar aad soo dheesheen, waa soo badiseen, final baad timaadeen, maantana waa qaadeen. Bal adiga ka shaqsiyaan, Cawaale, iyo dareenkaaga galabta.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkayga waa hay, sababtoo ah koobkii labada tan maalmood socday oo aan soo qaadnay, dee dhigeenna waxaan leenahay dee mar kale bay noqonaysaa. Gar laba nin kama wada qosliso, gar un guushu dhan un bay raacaysaa. Marka dhigeennana waa hambalyeynayaa.
Si qurux badan ay u ciyaareen.
Waa mahadsan tahay. Kanna wuxuu ahaa Cawaale oo ka tirsanaa balayariinta SYL oo isagu halkan ka dhigay wacdaro labadii maalin ugu dambeysay oo koobku socday. Waxa u dheelaya kooxda SYL koobkii Desert Summer Cup oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka Sahal Cable TV. Hadda waxaa xagga gadaasheeda ayagu ku dabaaldegayaa kooxda SYL oo maanta iyagu koobkan halkan ku guuleystay. Waxaa koobka ka qayb galay afar naadi oo kala duwan oo kala ah Kaah Bari, SYL, Halgan iyo weliba kooxda iyadu SYL ee koobka hanatay. Koobkii Desert Summer Cup si guud intaasi ayuu daawadayaal kusoo gabagaboobay. Meel kastoo aad caalamka joogtaanna waxaan idin leenahay intan koobkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.